Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Juunna waa 25, sanadku waa 2023. Barnaamijku caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay xilli dambe soo saaray ilaa lix wareegto kuna magacaabay 24 xil. Maxaa kusoo bagay xilligan magacaabista dadka badan? Waxse ma ka bedeli kartaa arrimihii siyaasadda ee taagnaa? Waraysi arrinkaasi la xiriira ayaad barnaamijkeena cawisnimo caawi Daljir dhegeystayaal ku maqli doontaan. Maalintii labaad ayaa Somaliland duqayme ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo Garowe ku qabtay shir quseeye amniga iyo arrimaha difaaca ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo sheegay in madaxweynaha maamulka Hiiraan State loo doortay. Xafiiska xilaalyaha guud ee Soomaaliya oo ka hadlay muwaadiniin u dhashay dalka Bakistan oo ku xaniban Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kaloo xiisa badan barnaamijka Caawi Daljir baa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Afta Cumar Geedeen la socodsiinaya, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir Boosaaso. Waxaana ka dhegeysanaysaan mowjadaha FM Daljir ku gadaaban dhul udug, Galmudug, qaybo kamid Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Soomaaliya American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariima, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka carrada oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanaysa qodobada ku dhageysanayseen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay xilli dambe waxa uu soo saaray digreetooyin xiriir ah oo uu ku magacaabay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer gobol iyo mid Puntland intaba. Lix digreeto oo daqiiqado kala dambeeyey ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo lagu magacaabay 24 jogo amaba xil oo ay ku jiraan 14 agaasimo oo ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Waxaana agaasimayaashaas ka mid ah kuwo horey xilal uga soo qabtay Puntland oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore gobolka Nugaal Cawil Mataan oo xilkaasi xalayto laga qaaday loona magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Dhanka gobolada, madaxweynaha Puntland waxa uu magacaabay guddoomiyaasha gobolada Nugaal iyo Gardafuul, waxaana guddoomiyaha gobolka Nugaal xalay loo magacaabay Cabdiraxmaan Abshir Faarax uu ku magac dheer Qaanqaan oo dhowr jeer soo noqday taliyaha qeybta baleyska ee gobolka Nugaal, halka Cumar Cismaan Siciidna loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gardafuul. Digreetadaasi xalay uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa sidoo kaleeto lagu magacaabay taliyayaasha qeybaha baleyska ee gobolada Nugaal, Sanaag iyo Gardafuul, iyadoo sidoo kalena taliyihii hore qeybta baleyska ee gobolka Nugaal loo wareejiyey amaba loo bedelay gobolka Karkaar. Mid ka mid ah wareegtooyinkaasi madaxweynaha xalay xilliga dambe soo baxay waxaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee ururka ciidan ee Danab loo yaqaano, ahna ciidan ka tirsan madaxtooyada Puntland, waxaana xilkaasi loo magacaabay gaashaanle dhexe Qaasim Jaamac Shire. Jagadaasi loo magacaabay taliyaha cusub ee Danab waxaa horey u hayay xilkaasi muddana ku shaqaynayay Jenaraal Jamcaale Jaamac Takar uu hogaamiyey ciidamadii dhowaan magaalada Garowe kula dagaalamay ciidanka kale ee dowladda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale magacaabay la taliyaal, waxaana ka mid ah Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo horey usoo noqday wasiirka amniga Puntland. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay magacaabista xubnahaasi kala duwan? Waxse ma ka bedeli karaan arrimihii siyaasadeed taagnaa? Su-aalahaasi kuwo kale waxaan weydiinay Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Marka koowaad markaan ka hadla saan u arko wareegtooyinka hadda madaxtooyada ka soo baxaya, dabcan waa wax caadi oo dabiici ah. Waktiga walow uu yaryahay, laakiin haddana mar walbo waxaa moodaa inay tahay dowladnimadu inay isbedesho inay sunno waajiba tahay oo mar walba dowladda in muxuu ahaa isbeddel lagu sameeyo waa shay iska dabiici ahoo sunnaha siyaasadda ah. Hadda de anigu wax dhiba uma arkay, waa waxaan u arkaa wax caadiya oo maaragtay nolol maalmeedka siyaasadda ka mid ah baan u arkaa. Taas waa taawe. Midda labaad ee ah dabcan su-aalaha la isweydiinayo oo ah maxaa keenay xilligan oo uu wakhtigu dhammaad yahay oo cimriga xukuumaddu yar tahay in la magacaabo xilalka, dabcan waxa weeye waxa keenaya waxay u muuqdaan qodobo dabcan siyaasi ah. Dowladnimaduna waxay ka mid tahay oo markii ay hogaamiyaha Uu dareemo inay dowladdiisu u baahan tahay inuu dhiig cusub lagu shubo si ay shaqooyinka iyo waajibaadka caadiga ah u dhaqdhaqaajiso, ayaa waxaa lagu qasban yahay inuu isbeddel la sameeyo. Oo wax hadda dabcan dana gaar iyo waxaa iyo laga leeyahay maane, waa dardartu iyo himilooyinka ay xukuumadda leedahay. Dhamaystir bay u baahan tahay, dhiig cusub bay u baahan tahay, rag carcartooda qabay in la keenay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabaha dowladnimada u ah saldhigga weeye, oo maaragtay waxyaabaha reshuffle-ka loo sameeyo oo isbeddelka loo sameeyo waxaa waaye waa habacsanaantaas markay madaxdu aragto oo ay u baahatay inay xukuumadda dhiig cusub lagu shubo, dee dabcan isbeddelka markaas yimaadaa. Taasna waa taa wey. Waxaa soo haray talooyinka muxuu ahaa xaaladda Puntland. Dabcan talooyin guudo waxaa jira Puntland kulligeed wada quseeya. Dabcan Puntland hadda waxay qaaday waddo doorashooyina horumar leh, u baahan tabantaabyo iyo ilaalin, oo yacni u baahan in waktiga saxa ah dadka reer Puntland ay taagan yihiin ay ilaaliyaan wixii guudoo ka dhexeeya. Marka labaadna waxaa jiray shaqaaqooyin dhacay oo siyaasiyiin ay sameeyeen. Iyadana dabcan hadda tallaabada la qaaday oo ah in nabadgelyo lagu sameeyo, nabadgelyo lagu xaliyo, oo waa wax aada u wanaagsan oo maaragtay ummadda dhan u baahan tahay. Laakiin shaqaaqadaasi xoogoo rajo xumo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada iyo tiirarka Puntland ay ku taagan yihiin baad moodaa inay su'aal geliyeen. Max loo baahan yahay ma ahayn, waana wax maaragtay aan u baahnayn in wax lagu xaliyo xabadda. Puntland khilaafaadka siyaasadda xiliyadan oo kale waa shay dabiici u ahaan jirin, laakiin xabad laguma xalin jirin. Barashar siyaasadeed, barashar wada hadal, barashar isfaham. Markuu barasharada siyaasadeed iyo waxaa bataan, waxaa imaan jiray dabcan isfaham iyo wadaxaajood iyo wada hadal. Marka arrimahaasi hadda un kulleyba anigu waxaan ku talin lahaa xaaladaha dadka reer Puntland inay ka waantoobaan gacanka hadalka iyo waxaan hadda nagu cusub inay ka waantoobaan. Midda labaadna waxaan ku waanin lahaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo horumarkooda oo ah waxa ay Soomaali kaga sheegan yihiin. Iyadana waa ku talin lahaa. Dhalinyarada, aqoon-yahanka, iyagana waxaan kula talin lahaa in la taageero horumarka, in la taageero isbeddelka dimuqraadiyadda, sababtoo ah waxaan dareemaynaa qabaa'iladu sida iyo isimada iyo dhaqanku ay xildhibaan xulista u dhex galeen, tafaraaruqa qabiil walba oo dhaqankiisu adkaayoo hal reer ahaa caawa inuu dhaqankiisu qaybsamay, nabadoonnadii qaybsameen, nabadoonnadii sii bateen, isimadii sii bateen. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya nabadoon iyo isin arrimihii qabiilka xalil waaye ma jire, kulli waxay ka imaanayeen aragti dhinaca siyaasadda ah. Nin siyaasi wax waaye inuu nabadoon abuuro, nin siyaasi oo sidii la rabay loo yeeli waayo inuu isin abuuro, nin siyaasi ah inuu isinkii hore uu dhinac u leexsado. Waxyaabahaasa waxay keeneen khilaafaadka dhaqanka. Iyadana waxaan dhihi lahaa aad ha loo ilaaliyo oo dhaqanka waxyaabaha ay Puntland ay ku dhisan tahay oo ku wanaagsan tahay weeye. Siyaasiyiintana waxaan dhihi lahaa dhaqanka ha ku barashar gareynina rabitaankiina oo ka daaya. Dimuqraadiyadda iyo axsaabta hadda ha la aado, foor malahana axsaab iyo dacwo iyo siyaasad iyo maxkamado iyo arrimo siyaasadeed ha noqdaan. Iyadana saasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaya.
Cismaan Yuusuf Xaraare ayuu kaasi ahaa.
Labaad, ciidamada maamulka Somaliland waxa ay madaafiic kusoo rideen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo lala bartilmaameedsaday goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin, sida saraakiil SSC ay noo xaqiijiyeen. Weerarka madaafiicda ah ee maantay ayaa ka hooseeyey kii shalay marka loo fiiriyo, iyadoo oo ciidamada difaaca SSC na iyaguna ay madaafiic ku jawaabeen maantay, waxaana saacado la maqlayay daryanka hubka culus. Somaliland ayaa ilaa iyo dhammaadkii sanadkii hore 2022-ka waxay weeraro ku haysay gobolka Sool, kadib markii dadka deegaanku ay diideen joogistooda gobolka, si cadna ay uga horyimaadeen ka mid ahaanshahooda. Somaliland ayaa waxay sidoo kale dhagaha ka fureysatay soo jeedinno ballaaran oo ka imaanaya beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleta hay-adaha xuquuqda insaanka, baaqyadaasi oo lagu dalbayay in ay dagaalka joojiso, ciidamadeedana ay kala baxdo gobolka, taasoo ahayd aragtida dadka SSC Khaatumo. Xilligan ayaa la tilmaamayaa Somaliland in ay weli wado abaabul dagaal oo ka dhan ah gobolka, iyada oo dhanka kalena ay socdaan isdifaacid iyo diyaargarow la xiriira. Haddaba aan idinkoo goordhow aan idiin soo gudbin doono hadal jeedintii Suldaan Siciid Maxamed Garaase ee ku saabsanayd amniga iyo arrimaha difaaca, marka hore aan idin maqalsiiyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wax ka weydiiyey goor dhaweyto wariye Maxamed Cali Bile.
Saaxiib Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shalay tole waa kuwii maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde ee militariga, ciidamada militariga Somaliland ay maraafiic dhowr jiha ay kaga soo bilaabeen, ay ku duqeynayeen oo ay la beegsanayeen goobaha sida cisbitaalada, goobaha dadka shacabka rayidka ay ku sugan yihiin, goobaha suuqa aad dadka ugu badan yahay la beegsanayeen. Maraafiicdaas waxay ku dhacday guryo, goobo masaajida ah. Maanta xaaladda magaalada Laascaanood waa ay degeneed, iyada oo laga dareemayay hub uruursi iyo diyaargarow. Dhinacan bariga ayay waxay maanta damceen in ay weerar kaga soo qaadaan, hase ahaatee ciidamada xogaga SSC iyo dadka shacabka ayaa iska caabiyey, inkastoo ay maanta duqeymuhu ayaan aada u badnayn. Waxaa jirtay sidoo kale wacdigelin ay isimada dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradku ay ugu baxeen deegaano ay ka mid yihiin Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Xudun, Taleex iyo deegaano kale oo fara badan, ayagoona odayaasha iyo waxgaradkuna ay la hadleen dadka deegaanada sidii loogu diyaargaroobi lahaa dagaal Somalilandna looga saari lahaa deegaanka Sool, gaar ahaana goobtii ay ku sugan yihiin haddeer ee la yidhaahdo Gooja Cadde iyo Dhuxun. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood haddii aan kaaga warramo, magaalada Laascaanood haddeer kule sida aad ogtahayba dadkii muddooyinkii ay kala deganayd ayaa dadkii qaxay ee deegaanada dhadhow ku maqnaa dib ugu soo guryo noqdeen, oo dadku aad bay uga buuxaan magaalada Laascaanood. Laakiin intii ilaa shalay toole dadku way ka tabaabashaysanayeen waana qaxayeen. Sidoo kale waxaa jira diyaargarow adag oo ciidamada iyo magaalada Laascaanood laga dareemayo. Maantana duqeymuhu aad ayay u sahlanaayeen. Xaaladda magaalada Laascaanood haddeer saasay ku sugan tahay, iyadoo oo la saadaalinayo in ilaa berri ilaa saa dambe 26-ka ilaa 27-ka oo qarxo dagaal laga dareemayo gulufyada colaadeed ee ka jira magaalada Laascaanood. Xaaladii ugu dambeysay, saaxiib Cabdifataax, sidaa weeye.
Kaasi waxaa wariyaya Maxamed Cali Bile oo ku sugan magaalada Laascaanood. Haddaba sidaan hore idinku tilmaamay, Somaliland waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo guluf weerar oo sida la tilmaamaya ay doonayso inay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ila kala duwani ay noo xaqiijiyeen. Gulufkan weerar ayaa dhinaca kaleeto waxaa jira iska difaacid dadka deegaanku ay wadaan abaabulkeeda. Maantay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa shir ku qabtay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada gobolka Nugaal. Shirkaasi Shirkaasi oo uu ku martiqaaday qaybo badan oo bulshada ah waxa uga hadlay amniga iyo sidoo kaleeto difaaca oo gobolka Sool ay ugu horeyso. Suldaanka ayaa hadalkiisa xoogga waxa uu ku saaray doorka bulsho iyo dadaalada xilligan loo baahan yahay ee gobolka Sool, waxaana hadalkiisu ahaa.
Anaa tolka codsaday. Midka koobaad waa amniga. Amni haddii la waayo, nolol adduunna ma jirto, cibaadana ma jirto. Waayo qofku dhiig buu gelaya hadduu doono khalad ah, wakhtiba uma hayo, salaadiiyo xabad baa ku socota. Mid dagaalka haddii shahaado qaadasho ahi waa jiraa, waa kaasoo kale. Ilaahay jannadii haggeeya Sheekh Cabdulqaadir baa ka dhegaystay mar ay Kalshaale ku soo weerareen Dhulbahantaha. Ataanu tag tagnayoo laba goor iyo maaqan waxaan tegey. Wuxuu yidhi baadil weeye dhiiggaas wuxuu ku daadanayaa, aqoonsi baan kugu raadsanaya, waa baadil buu yidhi nimankaas. Anigu waxaan qabaa ninkii ku dhintaa inuu shahaado qaatay. Asxaabtii siday gaalada uga ashahaado qaadan jireen inuu ashahaado qaatay baan qabaa. Culimmadeennuna waa u fidyootay. Horta taa maskaxda lagu hayo. Halkaas waa halkaa. Gudaheenna wiilasha jirrida ah oo wax dhaca oo wax qaata oo khamriga cabbaya cirka kama iman. Wareedha dad baa dhalay, baa Soomaali uun baa dhashay. Hadda jirrida markii la yidhaha hala qabto, dadkeenna nin kasta oo wiilkiisu ku jiray ama kuwa adeerka u aha ku jiray, waxaa moodaa inuu ismoogaysiinayo oo uu leeyahay jirrida ha la qabto. Wiilkaa hadduu u yeero xabsiga geliyo yaa oo u dhiibo xukuumadda, isaguna waa baxsanaya, dadkuna waa ka baxsanaya. Masiibadaani meel kale kama imaan, dadkeennay ka timi. Raggiinna halkaa fadhiya waxaan rabaa nin walboo wiilkaaga aad og tahay oo ama walaalkaaya ama aad adeeru tahay ama aad dhashay ama aad qaraabo la tahay, soo qabo. Waa la waayayaa, dadka kalena waa yaraanaya. Maanta 100 nin baan halkan ku ballannay. 100-kaa nin waxaan rabnaa bal horta waxaa la yidhi nintiisaba daryeelaa walaalkiisna tiirsha. Horta innagu gudaheenna aan isnidaaminno. Dhibkii kaloo jira inana yaynaan geysan, wixii kaleeto aynu la hadlana la hadli karnana aan ka tala bixinno inaan dhibkaas la geysan oo shiddada layska daayo oo dagaal magaalada laga ridin oo magaalada waxa lagaga noolaa waxay ahayd nabadgelyadaas ummadda Ilaahay oo imanaysa, waxa hay-adaha shaqaynaya, ganacsatada ku soo korodhay, adilkureeye guryaha la dhisanayo, dhulka oo ganacsi waa isla ognahay. Aynu intaan fasiro hadda fasaaxad kuma dhammayn karo nimcada ku jirta nabadgelyada, laakiin ragga halkaa fadhiyaa waa intii dadka labeentisaad kulligii waa garanaysaa. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo nin walowba meeshaad joogtid isu taag, waxuunbaad ku beegantoo qaban kadhaa. Dawladdu Roob la dhac maaha, meel walba ma joogto. Waa askar xeriya ka soo baxda ama station ka soo baxda ama meel kale ku jidha. Shacabku meel walba isagaa taagan. Inteennaasi haddaynu isu taagno inaynu nabadgelyada ka shaqayno, daacad ka noqonno, waa ogaan doontaan attentionku hoos buu u dhacaya. Markaad adiguna dhibtaada ceshato, kii xigta aana la taliso ka qabato, nabaddu toos bay u imaanaysaa. Taasi waa qodobkaa. Qodobka kale oo labada ahi waxaa weeye, markuu faraha iga saaro wixii dambe laga dabageenaya bal ha joogtee, gaadiidkay raacayaan iyo shidaalkooda iyo howlahooda waxa weeye waa lagala wareegaya. 200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku hellaa. Waa la socotaan Laascaano, xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan waxaynu difaacaynaa waa Garowe. Laascaano waa goob dagaal. Guryaha intii burbudhay horay mooye, intii kalena shalay burbudhaa lay. Muddo shareecaynuna uga baahanna, maxaa jira, waa degdeg. Gurmadku waa badanaya, dagaalku hadduu sii socdo innagoo dhan baa gelayno qoryaha qaadanayna. Arrinkaas ha laga dhabayo, raggaa ha la keeno. Nabadgelyadeennana waa sidaa aan u tilmaamay. Haddii wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo, waa rumoobaan baa layidhi.
Waxa haddaynu ku talagallo, niyad ugu talagallo, yaa Ilaahay waa inoo sakhirayaa. Hadalka badani wax ma taro. Hadalku waa bad iyo boqon baa layidhi, bad iyo boqon qodobkaa laga qabsadaa, tiradiisu wax badan ma soo kordhiso. Maanta intaan isugu yeerannay waa labadaa, amniga gudaha iyo difaaca, labadaa weeye. Aniga dadku waa iga cafis, qof maqan iyo qof joogaba waa cafiyey, cafi aliyo masaabax. Intaa kadib Ilaahay baa mahadle, waa idiin mahad celinayaa shirka kan aad soo buuxiseen oo sidii loogu talagalay aad u timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waana ka ducaynayaa. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, bela dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allaha ka dhigo. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin, Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin, Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu amni baan ku weydiisanay, Rabbiyow amni baanu ku weydiisanay. Ilaahuw ninkii cadow oo cududa noo tuujinaya Ilaahu naga kaafi. Ilaahu annagu Rabbiyow nina col kuma ihina, difaac baanu nahaye. Rabbiyow wixii cadowa oo nagu soo duulay Ilaahu naga kaafi. Dhexdayadana Ilaahu maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahu si walba noo liibaan, annagiyo waalidkayaba Ilaahu u naxariiso. Wixii ashahaato ummadda rasuulka ah Ilaahu xaadooda naarha taabsiin. Ilaahu wax dhintay iyo wax noolba wixii ashahaata Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waa noo awooddaa, jannada noo dareeri. Ilaahu dunuubaha yaga iska dhaaf. Rabbiyow dhulkaanu ka ducayna samada ka aqbal. Saacad saacatulijaaba Ilaahu nooga yeel. Amiinteediyo aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alciisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayuu kaasi. Barnaamijku waa Caawi Daljir, dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa wuxuu sheegay in loo doortay madaxweynaha maamulka Hiiraan State kulan lagu qabtay magaalada Beledweyne kadib. Inkastoo aysan horey u jirin diyaargarow dad wax doorto, horey loo sii shaaciyey guddi doorasho oo ka shaqaynaya arrinka doorasho iyo arrimihii kale ee ku saabsanaa amaba looga baahnaa doorasho dhacda, misna hadalka ujeediyey Cali Jeyte Cismaan waxa uu ku sheegay maantay wixii ka dambeeyay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State.
Waxaa la dhisay xukuumad kumeel gaara oo hal sano ah, dadkana faradamaa laga qaaday. Haddaad qaynuunkaa akhriseen, qofkii arkay dastuurkaa, qofkii arkay laba gobolaan saxiixnayn. Anoo warqad maskiina anoo ku jooga ayaanu amniga wax ka qabanaya. Haddaadna doorateen, waxaan idiin ballan qaadaynaa inta tabarteennu la eg tahay inaan Shabaab gacan ku dhufanno, amnigii kala dambayntana soo celino. Weligay aniga muddo 40 sano ah ayaa laga joogaa xilliga aan nidaam dawliga ku soo biiray, weliba sanadaa raaca. Weligay mana maqal mana arag qof aadamiya oo wax xukuma oo nimanka Hirshabeelle xukuma ka qoshaan. Weligay ma arag. Ma rabo inaan dacaayadeeyo, laakiin waa wixii aan soo arkay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa si kooban inaan idinku sheego waxyaabaha laga hor tegayey ama la diidan yahay. Waa dagaalka phase two in Shabaab lala galay ee ahayd. Haddii Alla idmana, ciidamadii safka horo ama frontline state halkanay tuban yihiin. Ka soo tusaale, dowladda hadda Etoobiya ciidamadeeda xuduudday joogaan. Waa la howlgelayaa, annaguna doorkeennaan la imaanaynaa haddii Alla idmo. Formulahaan isticmaalnay oo aan ku guulaysanay aanan isticmaali doonaa oo weliba aan sii horumarina haddii Alla idmo. Waxaa maaditaanka iyo shaqooyinka socdana waad garanaysaane, anugu cidaan wax ka bi'iye ma jirine, shaqo Shabaabay ahayd. Haddaan taariikhda wax yar dib idiinku celiyo, bishii Abriil markii shirkii Nairobi aan ka soo laabtay, Ee aan Beledweyne imid, garoonka Beledweyne ee diyaaradaha shir jaraa'idaan ku qabtay. Waxaanan baaq u diray dadka reer Hiiraan inay shir isugu yimaadaan 10-ka bisha Juun u dambaysa iyo 20-ka bisha Juulaay u horraysa, 30-kaa maalmood in shir la isugu yimaado. Waa 30-ka hadda aan ku jirno. Ma idiinku dhaartaa 16-kii bishii Juun ee sanadkii tegey, markaan magaalada Beledweyne ka ambabaxaynay ee aan Shabaab ku duulaynay, in shirkaan inay ku soo dhammaato qorshaheenna ka mid ay ahay? Sababtu tahay 1960-kii markii xorriyadda la qaatay waxaa la dhisay xukuumad kumeel gaara oo hal sano ah, dadkana faradamaan laga qaaday. Haddaad qaynuunkaa akhriseen, qofkii arkay dastuurkaa, qofkii arkay, laba gobol aan saxiixnayn waa gobolka Hiiraan iyo Hargeysa. Sababta loo saxiixi waayana maalintaasay konseen qabeen, maalintaasay tabasho qabeen, tabashaa jirtay maalintaas. Waa malaha dee haaf qarni ka badan, 60 sano ka badan wey. Ilaa maalintaas hadday tabasha jirtay, annaga inna lagu xisaabtamo maalin walba een annagu xisaabtami weyne, maxaa nagu qasbaya? Waxaan diyaar u nahay inaan xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay kuwa lagu xisaabtamo annagu inaynaan noqon. Waxaan diyaar u nahay inaan hoggaamin la nimaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayayaa inaan hoggaamin la imaado, inaan idinka hoos bixiyo dalladaha qaarkood ee idin bahdilay, inaan idinka hoos bixiyo. Nafteennaan baxar u dhignay wiilal badanna. Waxaa kaloo igu ballanaa, haddaan Ilaahay ka helo, inta gabadh Soomaaliyeed asaay qaadayso oo canug saqiir oo Soomaaliyeed agoontoobayo, Soomaaliya Shabaab inaanaan uga aanin. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Jeyte Cismaan ayuu kaasi ahaa. Muwaadiniin u dhalatay dalka Bakistan ayaa la tilmaamayaa in ay muddo ku xanibnaayeen magaalada Muqdisho kadib markii halkaasi sifo shaqo loo keenay. Shirkad gaar ah ayaa dadkaasi soo gelisay dalka, sida uu sheegay xafiiska xeeraryaha guud ee Soomaaliya.
21-kii bishii lixaad 2023, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray warbixin dembi, taasoo xambaarsanayd in ay waddanka ku xaniban yihiin sifo sharci darre ana loogu haysto guryo gaar ah muwaadiniin u dhashay dalka Bakistan oo kolkii hore loo keenay in ay ka shaqeeyaan shirkad dhisme oo lagu magacaabo Maco Construction. Muwaadiniintaas muddadii ay joogeen 4 bilood oo ka mid ah lama siin xuquuqdoodii, sida warbixintu ay nagu soo gaadhay. 2 bilood oo ka midana waxay ku xanibnaayeen yani dhismayaal gaar ah oo ninkii contractga iyo heshiiskaa la soo galay uu ku hayay. Warbixintan dambe markayna soo gaadhay ay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo gaadhay, isla 21-kii bishii lixaad 2023 waxa uu xarunta CID da amar ku siiyey inay hawshaas ay baaris ku sameeyaan, warbixina ka keenaan sida ugu dhaqsiyaha badan. 21-kii bishii lixaad 2023, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan CID da iyo qeybta guud, waxa ay soo ogaadeen xarunta lagu hayay, isla markaana waxa ay tageen goobtii ay ku xayirnaayeen, isla markaana waxay soo xireen eedeysanihii shirkadda lagu magacaabo Maco Construction mas-uulka ka ahaa oo geystay tacadigaa u geystay lix ka mid ah lix u dhashay waddanka Bakistan, kuwaas oo si xaq darro ah loogu hayay gurigaas. Soo xiritaankii kadib, eedeysanaha waxaa loo soo sameeyey horgeyn maxkamadeed. Xafiiskuna wuxuu horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadirna markay ku qanacday war caddeymaha baarista hordhaca ah, waxay ogolaatay oo ay xalaaleysay in loo gudbiyo xabsiga si ku meel gaar ah, waxaana uu ku xiran yahay xarunta CID da Halkaasoo uu roman ku yahay. Haddaba xafiisku wuxuu samayn doonaa baarista inta ka dhammaystiran markuu gabagabeeyo maxkamadaynta la maxkamadaynayo eedeysanaha maxkamadda gobolka Banaadir, muddadaasna muddada uu sharcigu tilmaamay uu ku geyn doono si loo bilaabo maxkamadayntiisa. Digniintaas oo ah dadka ajaanibta ay u shaqeeyaan keena waddanka uguna shaqeeyaan xirfadaha iyaga oo raacaya sharciyada sharciga shaqaalaha ajaanibta ah ee dalka u degsan iyo habraacyada loogu talagalay. Markay keenaana loo baahan yahay inay mariyaan habraacyada sharcigu farayo. Ciddii aan marin habraacyada sharcigu farayo isla markaana ku xadgudubta xuquuqdoodana tallaabo adag uu xafiisku ka qaadi doono insha Allahu tacaala.
Waagaag magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha nabadgelyada, kaas oo dhinacyo kala duwan oo maamulka ay ka qayb galeen. Madaxdii halkaasi ka qayb gashay tagtayna shirka sidoo kalena hadallada ka jeedisay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, taliyaha qaybta iyo xubno kaleeto oo bulshada ka mid ah.
Waa in dhammaan laga wada shaqeeyaa amniga dalka guud ahaan Puntland, waa in laga wada shaqeeyaa. Haddaan amnigaa la helin horumar ma taaban karno. Saynu la soconno maanta xilliga aynu ku jirno, Puntland waxay jirsatay sanadkii 24aad baa u soo gelaya. Waxaan leenahay aynu horumarkii aynu ku soo caanamaalaynay iyo nabadgelyadii aynu adkaysanno, cid kasta oo ka hor timaadana aynu meel uga soo wada jeesano la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay shacabka gobolka Karkaar dhammaan inagoo isku duuban waa inay ka qayb qaadanaa xoreynta gobolka Sool haddii la yidhaahdo. Tan dimuqraadiyiinta waa u jeedaan oo maanta waxaynu halkaa ku fadhinaa waa dimuqraadiyad. Waxaynu soo wadnay 4 sano iyo wax la jira ayaa dimuqraadiyiinta la soo waday. Maantana waa lagu guulaystay, 33 degmo ayaa laga suuroobiyey ama ka suurtowday in laga qabto, oo qayb ka midana konsolkii soo baxay iyo guddoomiyaashii, inta kalena la rajaynayo bishan hadday dhammaato Luuliyo dhexdeeda in loo dhiso 30-ka degmo guddoomiyaashii degmooyinka iyo konsolkoodii in loo dhiso. Iyadana waa sugaynaa. Iyadana waxaynu ku jirnaa maalmihii xorriyadda. Berri waa 26-kii Juun, 1-dii Luuliya ku xigta. Waa maalmihii aynu xorriyadda qaadnay 1960-kii, aynu gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska aynu ka xorownay. Iyadana waxaa loo baahan yahay inaynu taageerno oo xaflado taageera ah loo dhigo, maadaama aynu ku weyn tahay labada maalmood ee xorriyadda. Innagoo isku duuban insha Allahu tacaala abaabulkeeda iyadana la geli doonaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb gallo munaasabaddan sharafta leh. Nidaamka innagu aynu u dhaqaaqnay reer Puntland oo Soomaaliya 60 sano ka maqnaa, nidaamkaasu 60 sano u maqnaa, 69-kii buu burburay. Puntland baa soo noolaysay. Maanta waad ogtihiin magaaladan aynu fadhino, maayarkii iga horreeyey hadda hadlayay wuxuu ku fadhiyaa cod dadweyne, soo saa maa? Maxaa la rabaa marka? Inaynu la difaacno dimuqraadiyadda iyo in sidaasoo kale kan xiga isaga lagu soo doorto.
Runtii maanta waxaynu ka hadlaynaa waa arrimo muhiima oo masiiri ah oo Soomaaliya xoraynteedii inay xorowdo kumanaan milyan milyan ay u dhinteen, ciidda u hoos mareen, aqoon loo oggolayn oo gumaysi haysto oo la oggolayn mid maadiya iyo mid sharci midna in la barto, oo sidaa xoog loogu haysto ayaa dad u dagaalamay. Gabdho badan iyo wiilal badan baa ciidda u hoos maray.
Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah mar walba inaynu garab istaagno oo nidaamka dawliga ah iyo si uu xoogaysan lahaa inaa ogaataan dowladnimada iyo midnimada iyo horumarka innagaa ku nool, iyadoo inu kuma noola. Haddaynu rabno inaan adduunka la tartanno, adduunka wax la qaybsanno, waa inaynu wadaniyadda iyo dowladnimada iyo amniga iyo midnimada iyo horusocodka iyo taageeridda maaragtay dowladnimada waa inaan ka shaqaynaa.
Dimuqraadiyaddu maanta meesha aynu joogno waa meel aada u fiican oo guul laga joogo, oo xildhibaano golo deegaana 33 degmo ay ka soo baxeen oo guddoon ka soo baxeen, oo anu aan ka mid ahay dadkii ku soo baxay xildhibaanada golaha deegaanka. Waxa weeye wax aan la heli karin.
Waa fursad dimuqraadiyaddu reer Puntland oo dhan ba waxay u tahay fursad.
Ajendayaal badan baana laga hadlay. Marka koowaad, qodobka amniga markii aan ka hadlo, amniga waa sidii waa cayilinaynaa in laga wada shaqeeyo, inay muqadas tahay, inay waxaan ku nool lahay uu yahay, waanu cayilinaynaa.
Arrinta amniga haddaan u soo noqdo, arrinta amniga dhirtaa u baahan oo dunyadaa u baahan oo dugaaggaa u baahan oo dadkaa u baahan, inkastoo dadku ugu sii baahi badan yahay. Amniga waxaa la rabaa geedka la beeraya amni buu u baahan yahay, oo ilmaha dhalanaya amni buu u baahan yahay, oo qofka ciroolaha ah amnigu u baahan yahay, xataa qofka dhintaba amni u baahan lagu aaso, oo cibaadadu amni bay u baahan tahay. Amni marka sina ugama baahi beeli karo. Waxaa la rabaa inuu isugu mid u noqonno arrintaas.
Dowladdii federaalkoo raba inay gacan la siiso ooba ka hiilisay, dad bay u soo diray Garowa tuunsan oo lacag sita oo Laascaano si loo dumiyo, Garowadii looga gurman jiray in la dumiyo baa la soo qorsheeyey. Arrintaasu innaga Qardho taariikh bayn leenahay.
Oo ogeysiinaya adduunka habeen dhex weeye ee hoyaatin ma leh. Ninkii hindisaana mar uunbuu ka soo haraa, ama geeryad ama gabow. Ilaahay hortiisna waxaad geysataa hantiya. Intii habowsanna Ilaahay hanuun ha dhigo, hiyaga ha u geliyo hoygoodu inuu hirgalo.
Hadalladaasi waxaa laga jeediyey, dhegeystayaal, shir lagu qabtay magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar, loogana hadlayay arrimaha ammaanka, kaasoo maamulka gobolka iyo madax kala duwan ay ka qayb galeen. Ciidamada booliiska ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay howlgal ku qabteen hubiyayaal iyo waxyaabaha qarxa kadib markii subaxnimadii hore ee saaka hubiyaal lagu soo riday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. 25-kii Juun 2023 waxaan joognaa deegaanka Garas Baalley, waaxda labaad ee Foorolow, halkaasoo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliisiya militari ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayaa howlgallo si joogtaha ciidanku ay wadeen in dhawaale ah ayaa iyadoo laga duulayay howlgalladaas maantay 25-kii bishii Juun 2023 abaara 5-tii saac iyo 30 daqiiqo ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo dhacay cadad hoobiye ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ay khawaarijtu ugu tala gashay inay ku dhibaatayso dadka shacabka ah. Hase yeeshee ciidamada ammaanka oo awalba u feejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin munaasabadihii munaasabadda Ciid al Adxa iyo asbuucii xurriyadda oo ciidanka howlgal joogta ay ku jireen, ayay ciidanku ku baxeen meeshii ay ka soo dhaceen hoobiyaashaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mid ah haraadigii hoobiyaha oo aan weli qarxin oo ay khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dad shacab aan waxba ka galabsanin. Ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiye ah oo aan weli qarxin, agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo loogu talagalay in lagu qarxiyo hoobiyaashaas gacanta lagu soo dhigay, walow dhagarqabayaashii hoobiyaashaas tuuray iyagana lagu raad joogo. Biidni illaahi albaari cadaaladdan horkeeni doonaa, waa lasoo qaban doonaa, howlgalladuna si joogta ay usii socon doonaan. Waxaa kaleeto xusid mudan in maantay gurigii ama deegaankii goobtii laga soo tuuro hoobiyaha oo ay khawaarijta u diyaarisay inay u isticmaasho goob ay dadka shacabka ah ku dhibaatayso ayaa ciidamada ammaanku haatan ku sugan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dowladdu ay la wareegto ilaa iyo inta maxay ahayday si cad gacanta loogu dhigay dadkii falkaas ku lugta lahaa. Waa mahadsantihiin.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayuu kaasi hab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya muddo waxa ay wadeen howlgallo ammaanka la xiriiray oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howlgalladaasi waxa ay ka socdeen badankoodu koonfurta iyo bartamaha. Maxamed Toxob wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxa uu ka hadlayaa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu tallaabsaday iyo doorka xilliga kan loo baahan yahay ee ku aadan wajahidda Al-Shabaab.
War inaan qaranka annakoo baahan u shaqayna diyaar muna? War qaranka inaan si daacad u difaacna diyaar muna? War inaan khawaarij meeshaa ku aragna aan la dagaalan diyaar muna? War inaan shacbiga aan dhoorno diyaar muna? Waa mahadsantihiin. Waddanka Soomaaliya hadda inuu hormaro jilbaha ku dhegan waa khawaarij. Ogow, khawaarij la dagaal marka lagu leeyahay, waxa ay rabaan Iyo ayaka iyo waxa idinka rabtiin baa kala duwan. Ayaka maxay rabaan? Ayaka waxay rabaan shacbiga Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan, waxay rabaan inay qarxiyaan, waxay rabaan inay hantidooda baadil ku qaataan. Idinkana maxaa rabtiin? Waxaad u dhaarateen inaad difaacdiin hantida dalka, dadka inaad difaacdiin, diinta inaad difaacdiin, dalkan inaad difaacdiin. Ogaada, shaqooyinkiina kala duwan. Ee dadka waa ragga, waa Soomaali, laakiin maxaa kala duwan? Camalada, labada camal aad samaynaysay. Marka waxaa jira mar askari haddaad tahay, waxa la yidhaha anshax lagaga baahan yahay markaa bulshada aad ka dhex shaqaynayso. Maxaa waa shacabka aad u shaqaynayso? Koo waxaa ogaataa shaqaale adiga shacabka u shaqaynaya inaad tahay. Shaqaalana sidiisa maxaa loola talagalay? Inuu jilacsanaado. Maxaa la rabaa askariga inuu yidhaha hooyo, aabbe, aboowe, walaal, inaad ku shaqayso. Laakiin ma ahan, ogaaw, inaad filatuur iyo maxaa lahayay ii sheeg war aad u kulol iyo inaad ku dhahdo. Ogaaw, shacbiga qalbigooda waa soo jiida kartaa. Waxaa ku soo jiida kartaa qalbiga xaadee warka wanaagsan. Koow, waxyaabana ka mid ah waxyaabaha aad u dhaaratay in aad ilaali doonto shacbiga dhaartay ay ku jirta aad ku dhaarato. Haddii aad ii sheeg shacabka aad handanto, maxaad jibisay? Dhaartii aad ku dhaarataa jibisay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah see hadda shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan ummadda degto Muqdisho, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, say idin soo dhoweeyeen ee shaqadiina ugu begeen, inay ugu begi doonaan maalmaha soo socda iyo sanadada soo socda, oo ay nila dhihin balaayo Allah ku riday yaa ciidankaa noo keena. Ogaaw, shacbiga ducadiisu waa aqbal, habaarkiisuna waa aqbal. Marka waxaan rajeynayaa in shacbiga aad ilaali doontiin markaa u shaqaynaysiin. Maxay kaa dhibay keliya markaa baarayso? Walaal, ma ku baari karaa? Markaad baarto shaqadaada aad ka dhamaysato, raallaha walaalkii, intaa waqtiga kaa dhumiye. Marka iyo waxyaabaha sheikh naga wacdiyey waxaa ka mid a hantida qaranka inaad ilaaliso. Hantida qaranka maxaa ugu horreeya ku dhiibo? Qorigan aakaa ah iyo qasnadaha la socdo inaad ilaalisaa number one lagugu baroobey. Ogow, qaranka haddaa ii sheeg ilaali weys, micnaha hantida qarankaa ku ciyaar. Hantida qaranka markaa ku ciyaar, qaranka intuu hanti ka keenaa, shacabku ka keenaa, sooma? Haddaa ii sheeg maxaa lahay ii sheeg hantida qarankaa ku ciyaartana, cashuurta shacabka laga soo qaadayo hubkan lagu iibiyey baa iyadana ku ciyaar. Ogaaw, qorigan lacagta laga soo bixiyey, maamada miskiinta ee Bakaaraha ku gadaysa ii sheeg caanaha iyo yaanyada ku gadaysa, cashuurta laga soo qaadaa lagu soo iibiyey. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in aan waajibaadka qaranka daacad u naqon doono oo qalbigeenna nadiif ahaa doono. Ogaaw, waddanka qofka la rabo inuu difaaco waa askari. Dowladda lugaha ay ku dhaqaaqdo, lugaha ay ku dhaqaaqdo waa askari. Haddii askariga xumaado, hadduu lug hadday kaa jabto, si fiican muu socon kartaa? Waa maya, sooma? Askariga hadduu xumaado, macnaha waa dowladdii hal lug ka jab oo ka xun. Marka waxaan rajeynayaa in shaqada qaranka aan soo doorannay inaa baahi iyo dheregma ugu sabri doono. War inaa qaranka annakoo baahan u shaqayna diyaar muna? War qaranka inaa si daacad u difaacan diyaar muna? War inaa khawaarij meeshaa ku aragna aan la dagaalan diyaar muna? War inaa shacbiga aan dhoorno diyaar muna?
Maxamed Toxob oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kaasi barnaamijka caawi dashirtaas oo caawi noo egyahay. Cabdi Cumar Gedeen la socodsiinaysan kula dambe waxaan ka tegayaa nabadgelyo.